Kuruskii baa maca ku jira ayaa saa loo sameynayaa. Halkii gram waa $5. Baashan markii aan imika cabirnay waxay noqotay 30 gram. Kusoo baxayba aad baan uga helay runtii. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan oo wacan. Saacaddu hadda waa 7dii subaxnimo. Waa aragtaan hadda meheradihii haddaa la maxay ahayd tole la hagaajinayaa, la diyaarinayaa. Saaka waxaan u soo kalahnay inaan eegno hotel cajiiba. Sidaad ka aragteenba qoraalka, hoteelkaasi wuxuu iibiyaa cunto ka mida cuntooyinka Soomaalidu ku quraacato kuwooda ugu caansan ayuu wuxuu sameeyaa nashqado kala duwan. Waxa weeyaan talow cuntadaas maxay noqonaysaa? Hoteelkani halkuu ku yaalaa? Maxaa la dhahaa, hoteelkan halka cunto iibinaya siduu u faa'iidaa? Waxaasoo dhan ayaan ku eegi doonaa fideogeenna saaxiibayaal. Intaan restaurantiga gaadhin waxaan si kedisa ula kulannay meheradan oo saad arkaysaan dhammaanteed ay yaalaan agab taariikhiya, hadday tahay gafeedhihii dadkii hore isticmaali jireen, maxaa la dhahaa, mafiiqihii iyagoo yaretan like oo mafiiq la sameeyey. Xaggan sare waxaa taalla koorteennii, koortii geela. Tan waxa weeyaan taalladii Daljirka Daahsoon oo farshaxan ahaan loo sameeyey. Okay, kanna waxa weeyaan qurbin oo bahalkii bunka lagu bahalaynayey. Alaabo badan baa yaalla halkani. Kani waxa weeyaan masaajidka ama masjidka Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis ku yaalla, oo waxa weeyaan farshaxana wax badan oo aad u qurux badan waad arkaysaan. Waa caadi baa neef waxa laga soo jaray goodir baa caadi looga soo jaray. Taariikh badan baa intan ku duugan. Waan ku dawaqayba saan idinku sharaxa ayaan garan waayey. Marka taariikho badan baa xaggan yaalla, laakiin annagu xaggan baan isku fiicannahay xagga geela. Waxa weeyaan hal iyo nirigis jaqaysa. Halkan oo kale imika waxaa ka muuqda awr macaaheriyadii saaran tahay, maasha Allah. Ninkana waa nin u dhaan tegey reerkiisii, isaguna farshaxana. Waxaad aragtaan waxaa haamihii ayaa xataa farshaxan ahaan loogu sameeyey, maasha Allah. Sidoo kale sawirro badan oo taariikhiya ayaa halkan saaran oo dad qaadeen, inkastoonu sawirlihii qaaday ku qornayn, laakiin waa sawirro aad u qurux badan runtii oo taariikha qofkii iibsanaya. Halkan oo kale waa gobolkan filayaa inay tahay, soo ma ha? Halkan oo kale waa gobolka Banaadir, sawiradii sawirro laga qaaday. Sawirro badan oo taariikhiya ayaa meeshan yaalla. Halkan gacan yaroo qurux badan baa taalla, maasha Allah. Gacantan waxaan u qaadayaa hooyadii macaan ayaan hadiyad uga dhigayaa. Waxa weeyaan waa gacan aad u qurux badan. Dumarku bulukaati bay dhahaan wax saas. Ha, qalin, qalin bay dhahaan sa. Okay, kuwan waa qalin weeyaan. Aan ma kala aqaana alaabada dumarka. Marka taa iyo taa tee baa qurux badan talo? Adiga labadaa mid ahaan malaa tan ba space yeelanaysa. Labadaa mid ahaan ayaan u qaadayaa hooyada insha Allah. Bahashan qalin weeyaan baa la dhahay. Marka qiimaheeda halkii gram waa $5. Bahashan markii aan imika cabirnay waxay noqotay 30 gram oo u dhiganta $150, $150 weeyaan saaxiibayaal. Sawirka isaguna gacan ku samayska waxa weeyaan ex parliament Soomaaliya. Halkaas sidoo kale waxaa ka muuqda Muqdisho Lighthouse. Wax badan oo taariikhiya ayaa runtii qolkan dhex yaalla. Doontaa yar waad aragtaan halkaa, magaalo yaroo gacan ku samaysa oo weeg Ceerigaabo iyo dhulkii barwaaqaysnaa ayaa taalla. Sidoo kale xaggaa sare waxaa yaalla dharkii dhaqanka iyo hiddaha. Qof kasta oo Xamarweyne yimaadaa waa inuu soo booqdaa Cumar. Cumar runtii taariikh badan baa qolkiisan ku duugan, waxa weeyaan iyo wax badan oo dhaqana oo aniga lafteyga xusuus buu geliyey. Marka anigu lafteyga waxaan sii qaatay beerka kabaha. Waxa weeyaan waa kaba maasa, waagii aan hawdka geela ku raaci jiray baan bahalaan xidhan jiray. Marka runtii waa kuwa beerkayga waan xidhanahay. Marka waxa weeyaan.
Kabahaas hadaad igu aragtaan waa hadiyaddii aan Muqdisho kala yimi. Kabaha aan qaatay runtii aad bay u shidan yihiin. Waa maas kusoo baxayba, aad baan uga helay runtii. Jimcayaashaan xidhanaya insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay hotel restaurantigii. Waa kan restaurantiga yar, wuxuu ku yaallaa Xamarweyne, Luuluuqan ku yaallaa. Restaurantiga yar cuntooyin badan buu iibiyaa kala nooca, laakiin bahalka loo yaqaano beerka ayuu laba qaab u sameeyaa. Bal kaalaya nala soo arka labada qaabuu ninkan beerka u sameeyaa. Runtii waa cajiib, beergeeli oo nashqad yaroo kale cajiib loo sameynaya. La socda. Yaal, waxaa soo galay gudaha hotelka. Inaad waxaa samaysaan beer baa?
Beer waa beer geel waay.
Beer geel waay.
Haa.
Beer geelka saa loo sameynaya maxay?
Saana loo sameeyaa mujeedido. Mushkaak iska fiiri. Magacuu leeyahay mushkaaki Allah.
Mushkaati la dhahaa. Okay, oo beerkii geela oo waxaa ku jira kuruskii baa maca ku jira Ayaa saa loo sameynayaa.
Kurus waa.
Waxa weeyaan bushkaati ayaa la dhahaa. Waxaa lagu sameynayaa milix iyo
Milix bis keliya lagu sameeyaa.
Bes. Okay, waayahay. Aniga waxay samaysaa midh bushkaatiya. Beerka nooc kale u samaysaa anna wuu jiraa soma?
Haa. Waa jiraa mid kale oo nooc kale loo sameeyayo.
Maxaa la dhahaa nooca kale?
Feegita caadi, beer caadi waay.
Beer caadi waaye. Okay, alaabtan kalka ku jirta waxay?
Kan xulbo waay, kan faasuuli waay, kan beedkii waay.
Kana beedka caadiga ahaa, halkan xulbadu waaye.
Basbaaskii waay.
Kan basbaas waaye. Maxaa la dhahaa?
Basbaas qumbo.
Basbaas qumbe.
Haa. Shitini.
Shitimi. Waxa weeyaan halkan alaabo badan baa ka muuqda. Anu waxaan dalbanayaa beerkaa. Halkanna muufadii baa ku jirtaa. Haa, roodhidii, roodhi baa u naqaana annaga. Tana roodhi loo yaqaana. Roodhidan roodhi maxaa la dhahaa? Roodhi abuke. Waayahay, roodhidan waxaa la yidhahdaa roodhi abuke. Cajiib wallah. Waxaan tijaabin doonaa beerka la shiilayo. Waxaa laga dhigayaa si barbecue-ga oo kale. Waa barbecue beer weyn. Maasha Allah. Iga midaxe, iga midaxe. Jacjac buu leeyahay.
Oo Maxamedow, kan qaad.
Waayahay saaxiibayaal, beerkayga wakaa hadda la isoo diyaariyey. Anigu waa yara qawdayo. Waxa weeyaan birahan waa barbecue, waa wax yara baa ku jira. Beerkii caadiga ahayna faqaani baan ayaan raacsaday. Roodhidiina waa tan. Taas maxay ahayd?
Moofada yarara.
Waa roodhi cageeltii wey. Cageel baan u dhaqanaa ano cageel. Mana cageel waa keen? Muufo. Muufo Baraawe. Okay, baashan muufo bara waa la dhahaa. Waxa weeyaan waa cilmi kale. Tanna waa abukey. Marka halkan waxa weeyaan beerkan horta tijaabin doonaa, beergeelkan la shiilay.
La shiilay ma la dubay?
La shiilay iyo la dubay isku mid maaho.
La waayo.
Meeshii waaye.
Meeshii maaha.
Isla meeshii waaye.
Mid waa la kari, midna waa la dubay.
War waa wax kale. Wax moodaa sidii oo hawdkii magaranaysa marka neefka la duto halkaasoo kalaad moodaa. Saaka waxaan usoo kalaanay oon xaggaan degnayn uga nimid inaan tijaabino beerkan noocyada badan loo sameeyey. Waxa weeye makhaayaddan runtii aad bay cunto macaan tahay oo makhaayad la iska soo dhexdhexlayay soo maaha. Marka waxaan leeyahay makhaayaddan insha Allah inaad soo booqataan baan rajeynayaa. Faasuyadaas garanaa iska daayada. Saa bahalaan cunaya, saa bahalaan. Saaxiib, muuqaalo kale iyo cuntooyin kale oo traditional ayaan soo duubi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, saddexdaa noocba beerka loo sameeyaa. Waxa weeyaan noocan bushkeetiga, kan waa beerkii caadiga aad garanayseen, kanna waa beer qoyaana. Saddexdaa nooc ayuu sameeyaa oo beer ah. Waayahay saaxiibayaal, si fiican baa u quraacnay, maasha Allah. Quraac aad u macaan ayaan cunnay. Waxa weeyaan qiimaha lixda xabe ee dhararka waa $1.
Ee beerka runtii aan hodheelkani waa hodheel yaroo kooban oo ku dhex yaalla degmada Xamarweyne. Haddaan gudihiisa tuso, for example, waa laba kursiyo xaggana. Cali, meeqa sane meheradaad furnayd?
98-dii ay furneed. Aabba ha aabbi adeer ayaa kasoo shaqeeyeen. Wax dhow maaha inta.
Aabbiyo adeer iyo kasoo shaqeeyay.
Ah, haddana anagaa wadnaa.
Maasha Allah. Meherada magaceeda?
Meherada Alimaniya lahaa. Salaada subaxaa la furaa meherada. Waxaan la helaa aliseedii hore Xamarweyne ku taalaa. Koodka ninkii yaqaano waa kaay tilmaamka masaajidka wuxuu ka soo jeedaa Aweti Edaay. Soo dhawaadaan leeyahay insha Allah.